بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 358 عن عوف بن مالك الأشجعي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياك والذنوب التي لا تغفر، الغلول، فمن غل شيئا أتى به يوم القيامة، وأكل الربا، فمن أكل الربا بعث يوم القيامة مجنونا يتخبط. ثم قرأ: الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. الآية. رواه الطبراني في الكبير، والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 8-dii bishii shanaad Jamaadul Uulaa sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 22-kii bishii 11aad sanadka 2023-da. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtiisii ku saabsan aklu maalilxaraami wa atharuhu cala alfardi waalmujtamac. Xoolo xaaraama iyo kasb xaaraama ka yimid cunidda la cuno saamaynta ay shakhsiga iyo ummadda ay ku leedahay. Waxaanu soo qaadanay qodobo ilaa 7 qaybood ayaanu soo qaadanay. Waxaa u dambeysay alrishwatu tajlibu lisaaxibiha allacnata wahiya atardu walibcaadu min raxmat illah. Rishwada iyo laaluushka oo la cuno oo la qaato waxay u soo jiidaysaa qofka maaragtay lacnad bay usoo jiidaysaa iyo raxmadda Ilaahay in laga fogeeyo. Maanta ciwaankeenna kale waxaa weeyaan ee sideedaad, waxaanu leenahay aklu riba sababun lian ya'tiya saaxibuhaa majnuunan yowma alqiyaama. Ribada cunitaankeeda waxay sabab u noqonaysaa qofka ribaalaha ribada cuna, sabab waxay u noqonaysaa inuu yimaado qiyaamadii asagoo majnuun ah, inuu qabriga ka soo baxo. Dadku markay qubuuraha ka soo baxayaan asagoo waalan oo dhacdhachaya oo nin majnuun ah oona tallaabadiisa aan qumaati u boganaynin ayuu soo baxayaa. Dayib, marka waa ama dee ribadii ha ahaato oo si khaasan ugu dhacdo, laakiin waa xoolo xaaraama cunitaankeed wey. Aklu riba sababun lian yaatiya saaxibuhaa majnuuna yowma alqiyaama. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaamu Dabaraani fi lmucjam alkabiir, sanadkiisa waxbaa laga sheegay, laakiin xadiidka sida xooga badan waa xadiid xasana wey. Sheekh Albani raxmatullaahi caleyhi Saxiix Tarkiib wa Tarhiib iyo keyrkeed buu ku xasaninayaa. Inta markaanu ka gudubno xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Cawf ibnu Maalik Alashjaci radia allahu canhu saxaabigaasa wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: iyaaka Coofa, waxaan kaaga digayaa iyo wadunuuba dunuub allatii dunuubtaasoo laa tukfaru aan la dhaafin, dunuubta aan lagu dhaafaynin ilaa inuu qofku toobad keeno oo iska guda xuquuqda mooyaane laga aqbalayn, maaragtay aan loo dhaafaynin baan kaaga digayaa. Iyaaka wadunuub, adiga iyo dembi baan idiin kala digaya, allatii dunuubtaasoo laa tukfaru aan la dhaafaynin. Waatee dunuubta aan la dhaafayn? Nabigu wuxuu yidhi alguluulu, khaaynimadkii iyo khiyaamadii. Guluul asalkeeda waxaa la yihahdaa khaniimada gaalada laga soo helo intaan la qaybinin ka hor wixii laga xadaa guluul la yihahdaa. Laakiin hadda waxaa loo jeedaa si caam ahaadaneed baa loo jeedaa oo qofkii xoolaha uu khayaamada ku sameeyo. Alguluulu khayaannimo, khayaamadii iyo maaragtay dadkii wixii aad ka khayaantay lama dhaafayo, waa xuquuq bini aadam wey, waa inaad celis ama lagu cafiyo, si kale lagugu dhaafi maayo. Idan khaaynimadkaas iyo xoolaha uu qofku khayaamo marnaba la dhaafi maayo, allahuma inuu celiyo mooyaane. Markaasaa nabig wuxuu yidhi faman ghalla shay-an, shay ninkii khaa'imo oo maaragtay qaata, ataa bihi wuu la imanaya yowma alqiyaama, maalinka qiyaamada isagoo tunka ku wada ayuu keenaya. Xadiid kale wuxuu ahaa hadduu neef geelaha isagoo dhawaaqayo, neefka ololayo, neef loo hadduu ahaa isagoo booxda ku hayuu keeni tunka ku wata, neef riya hadduu ahaa isagoo mimcida ku hayo dhawaaqi, yacni xoolihii dhawaaq sawdkoodii isagoo ay dhawaaqayaan oo tunka uu ku wato ayuu keenayaa qiyaamadii wuxuu khiyaamay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi wa aklu riba, iyo ribada cunitaankeeda waa dunuubtan la dhaafin wey. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi faman akala riba, riba ninkii cuna, cunid baa la sheegaye, haddaada cunin oo dhar aad ka dhigatay oo dhar xidhat aad dhar ku soo gadato, ama aad maaragtay guryo aad ka dhisati, ama aad gawaadhi ka gadati, waa la mid wey. Ee cunitaanku waa un mithaal mooyaane, lama leh ribada haddaan la cuninoo laakiin wax lagu gato dhib male, lama leh. Ee waxa weeyaan waa isku mid weeye, isticmaal baa loo jeedaa, ay nooc oo isticmaal aad samaysid ribada waa isku mid weeye. Haddaad cuntaad cunti ku gadati.
Haddaad waxaad cabti ku gadati, haddaad dharaad xidhati ku gadati, haddaad gaadhi aad ku socoti ku gadati, haddaad guri ku dhisati, haddaad dhul ku gadati, ganacsi haddaad ku gashi, dayn lagugula haddaad iskaga bixisi, canshuur dowladeed haddaad ku bixisi, xuquuq lagula haddaad iskaga bixisi, dad haddaad ku caawisi, waxaasoo dhan isticmaalu ribaa bay soo gelaysaa. Waxaasoo dhan waa isku wada mid weeye. Idan faman akala ribaa, riba ninkii cuna, bucitha waa la soo saaraya yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada, majnuunan, asagoo waalan, asagoo majnuuna, meesha dadka kale miyir qabaan asagoo majnuuna la keenaya qiyaamadii lasoo saari. Markaasaa nabigu marka majnuuna asagoo lasoo saari, yatakhabadu, dhacdhachaya, dhacdhic asagoo dhacdhachaya lasoo saari. Uma qara nabigu markuu wuxuu akhriyey: aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabaduhu shaydaanu min almas. Suurat lbaqara ayuu akhriyey. Aladiina kuwa yaakuluuna cunahayeen arribaa, ribada cunahayeen, laa yaquumuuna ma istaagaan wey, min almasi, min aljunuun, waalida xaggeeda kama istaagahayaan, ilaa kamaa yaquumu suu u istaago alladii kii yatakhabaduhu shaydaanu, shaydaan midkuu legday. Takhabudku waxa weeyaan maaragtay asracahu shaydaan uu legday qofka uu shaydaan intuu ku dhuftay, maaragtay masiga uu ku dhuftay, dhulka ku dhuftay, qaabku u istaagoo dhacdhaca uu dhacdhacaya, qaabkaasoo kale uu istaagaya. Kuwa ribada cuna kama istaagaan junuunnimadkoodii iyo waalidii ilaa qofka shaydaan uu legday qaabku u istaago ma u istaagayaan. Shaydaan qof uu maray waa qof dhacdhachaya wey, oo tallaabadiisu aana balasgaraysnayn oo aan isu dheelitirayn, kolba dhinac buu u dhacaya, waa nin shaydaan uu taabtay oo ku dhacay uu legday wey. Idan ninka ribaalaha yani wuxuu qiyaamada qubuurihiisa uu ka soo bixi, qabriga uu ka soo bixi isagoo dhacdhacahaya oo taagnida aan socodka aan bogan karin, taagnida aana bogan karin oo dhacdhacaya. Waa astaamaha iyo calaamadaha qiyaamada lagu garto qofka inuu saaxiibu ribaalo ah. Ummaddu markay caadi u soconayso, qabriga intay ka soo baxda caadi usoo soconayaan oo qiyaamadii soo istaagayaan, kaa ribaalaha iyo majmuucadii ribada cuni jireen oo isticmaali jireen adduunka waxay iman hayaan iyagoona maarata qumaati u istaagi karin oo dhacdhachayaan, sida qof shaydaan uu derderay soo u dhacdhacoo kale. Idan ummaddii iyo caalamkao dhan baa aqoonsanaya inay kuwa ribada cuni jira ay yihiin. Astaan xun weeye, yacni qof waala sidiisoo kale ayay u istaagayaan. Waa arrin khatara wey. Ikhwati fillah, xadiidka nabigu wuxuu noogu sheegay dunuubta aan la dhaafin, allaahuma inuu qofku toobad keena mooyaan. Waxaa weeyaan waa quluulka, khaa'inimadka xoolaha bini aadamkeed khaa'inti waygaa doonti ku qaado mar hadduusa isagu raadi kaaga hayn, iyo ribaalaha, riba cunaha, ayana waa dunuubta aan la dhaafin weeyaan. Iyaaka wadunuuba alatii laa tukfar buu nabigu, adiga iyo waxaan kaaga digahayaa dunuubta aan la dhaafin. Ghuluul waa khaainnimo wey. Ayi wasiilo kasta oo sharcigu uusan kuu banaynin oo maaragta xoolihii bini aadamka, muslimi gaal wuxuu doonahaada, hadduusa gaalka xaribeen aad ku qaadati, waa khaa'innimo wey. Haddaad jeeb siibti, haddaad xaddi, haddaad qishi ku qaadati, haddaad qayb kale oo khayaamo aad ku qaadati, waxaa weeyaan waa ghuluulkii bay soo gelaysaa, khaa'innimadka. Markaasaa nabi wuxuu ninkii wax qalli sameeye, qalli sameeye bimacnaa khaainnimo xoola ku qaata, qiyaamadii oo khaniimadu ay ka mid tahay, khaniimadii intaan la qaybinin baa wax ayuu ka xaday. Qiyaamadu wuu imanaya isagoo tunka ku wata xoolihii khaniimadii uu ka qaatay intaan la qaybinin. Haddii khaniimada lagu ridaba oo la yihahdo waa khaniimada intaan la qaybinin, ghuluulka isagoo tunka ku wadayu qiyaamada imanhayaa. Ataa bihi yowma alqiyaama, qiyaamaduu la imanaya iyagoo xoolihii uu wato, noocii doonaan haba ahaadeen. Iyo wa aklu riba nabigu, iyo ribada cunitaankeeda, dunuubtaan la dhaafin wey. Markaasaa nabigu wuxuu ninkii riba cuna qiyaamada waa la soo saari isagoo majnuunoo waalan oo dhacdhachaya. Markaasaa nabigu aayaddan akhriyey: qofka ribaalaha ma istaaga qubuurta kasoo bixi mahayo, kasoo istaagi mahayo, ilaa siduu u istaaga mooyaane qofkuu shaydaanku legdo oo maaragtay uu shaydaan derderay, qaabku u istaagoona isu dheelitirayn, qaabkaasuu istaagaya. Ikhwati fillah, halka waxaanu ka qaadanay ta'hiirka aklu maalilxaraami wa atharu cala alfardi walmujtamac buu ciwaankeennu ah. Yaa markaa maalka xaaraamta ee qofku uu cuno saamaynta asaga iyo ummadda uu ku leedahay. Idan marka halkan saamayn ma ku yeelatay ribadii qofka mase kuma yeelanin? Maadaama dadki markay qubuurta ka soo baxayaan ayagoo caadi ay soo baxayaan, kan ribada cunana astaantiisa iyo calaamadiisa isagoo dhacdhacayuu ka soo bixi meesha, yuu qabriga ka soo bixi.
Oona taagnida bogan karin, oon socodka bogan karin, oo dhacdhacaya, ood moodo qof sakhraansan camal, qof jin maray buu Alla ka cabiray, qof jin maaragtay. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay aladiina ya'kuluuna ariba laa marka xadiidkana aayadun buu adkaynaya, aladiina ya'kuluuna ariba laa yaquumuuna, marka ma istaagaya, min alqubuur wey, min almasi, min aljunuun, waalidii ku dhacday kama istaagayaan, ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabaduhu shaydaanu min almas, ilaa shaydaan qofka uu legday oo derderay qaabku u istaagan bay u istaagayaan. Idan khulaasadii nuxurki waxa weye, ikhwatii filaahi, astaantaa xuntaa qof kastow sidaad oga badbaadi lahayd, sidaad oga badbaadi qiyaamada iyo fadeexadaas, inaad ribada iska ilaalisay, inaad xoolaha xaaraamta iska ilaalisay, saada qiyaamada tunka adoo ku wata adoo la iman. Xoolo nool hadday yihiin adoo wataa tunkaad ku iman, dhar hadduu yahay adoo dharkii tunka ku wataad iman, lacag hadday tahay lacagta adoo tunka ku wataad imanaysaa. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo kuwa dhowrsada xaaraamta, ka dhowrsada naftoodaan halaag ugu soo jiidin, qiyaamadana fadeexa ayna ku dhicin. Hal mar baan xadiidka akhrintiisa ku celinaya. Alxadiidu 358 can Cawf ibni Malikin Alashjaciyi radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: iyaaka wadunuuba alatii laa tukfaru, alguluulu faman galla shayئa ataa bihi yowma alqiyaamati, waaklu riba faman akala ariba bucitha yowma alqiyaamati majnuunan yatakhabadu. Uma qara'a aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaydaanu min almas. Rawahu Dabaraaniyu fi lkabiir walxadiidu xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.